Sida satellite-ka imika badhamaasaa loo taabanayaaba, barta la doonaya lagu dejinaya ee ciidanku isku urursadaba aduu ciyaar
Waa marna qaranka ha u baqina.
Shaydaanku.
Haa, gaadhi loo kaxaynaya Liliqaday heleen iyo haa, inaadeer, wallaahi loo baqan maayo taa ee nolosheenii kalaan u baqanayna dadkan keliyihii fadhiisanaya.
Waa marna qaranka ha u baqina.
Caafimaadkaynu u baqayna.
Waxyaalahaasaynu ka sheekeysanaynaa ee inagu maanta cid inagu soo duushaynu ka baqanaynaa. Horta wallaahi waanay jirin Soomaalina inaga.
Cuntooyinkan daasadaha ku jira ha la iska daayo, dhulka hala beerto cuntooyin.
Digaaga dhacay ha la iska daayo. Reed ka dhacay ha la iska daayo, digaageena ha la dhaqdo.
Marka waxa weeyaan, Baraadhadan waaweyn ee Itoobiya laga keenana waa la buufiyey, tiina dhulka ka soo baxday yaryar iibsada.
Beeraheenii dib ha loo falo. Haa, bahalkan dukaanka la yidhaa waxbuu ka turjumayaa, waa waxayna laayey ee carabtii inoo soo dirtay. Nin waxaad moodaabaa dagaal asal ayna lagula jiraa siidhka dadkan la
Khudradan waaweyn ee barbaraarsan waa la buufiyaa.
Absolute inaad lagala dagaalo.
Oo anigu baradhada Haddana anigu baradhada sooma iibsan, ka warrama. Baradhada ma soo iibsada.
Dee mee Bayl iska geli markaad dhasho baylkaa iska geli.
U dara alaabta Daasada, alaabta daasadaha ku jirta Digaaga, wixii qasaaca ku jiro daasadaha Waxyaabahaasaa sumaysa.
Oo xabuubta bayl iska geli. Xabuubta lafteedaa sumaysanaysa.
Waxa la iska ilaaliya.
Wax walba inaad bayl iskaga maydh.
Waxa la
Iyo qabow ku maydhin, bariiska bayl ku qasil. Faadmoy, anaa kuu sheegaye, xabuubta baylka ku maydh. Waxaan kuuri khudradoo dhan macalqajiga sidaa baylka u geli, marka dambena dherigaaga ku karso. Anaa kuu sheegayne, waa biyo kulkul dabka saar, waxyaalahaasoo dhan saa u geli.
Horta waxay ila tahay wixii dab gala Dabkaa ka dilay hadday wax ku yaalaan.
Waxaan ka daa. Ya haa.
Naa sunta dabka maba dilo walaale. Sunta ma dilo.
Garanaysa.
Diyaarsan hilibka waa la iska daayay.
Darada hay dee talaagadu halkan noo yaalaan.
Inta badan.
War horta horta inay Soomaalidu waalantay baan idiin sheegayaa.
Inaadan ha cunina, ha cunina.
Anigu waxaan daawaday nin digaag bir la dhex galay, bir oo babtaa ku haya. Horta digaagan laba biro inoo bisinka loo qaban markaynu cunayno miyayna waalayn?
Ma wallaahi waynu waalan.
Qof gaalo oon bisinkaba aqoon bisinkaba wuxuu soo qalay, dadku markay cunayaan ay chickenka hayaan, miyaan khalad ahayn?
Ma inaad wallaahi waa khalad. Kalluunkeeniyo fresh in haysanaa.
Mid kalena way jirtaa, mataqaanaa, digaaga dawaa lagu mudaa oo marka la dhaqayo garabkaa dawo laga siiyaa si uu u koro oo u waaweynaado oo hore ugu dhalo. Marka kadibna dee dawadii way ku jirtaa. Waddankeenuna dee dhakhtar fiican ma laha, iyagoo iska cunaan, laakiin 6dii biloodba dhakhtar bay tagaan oo dee waa la baadhaa. Gaaladan iyo waxana way cunaan. Marka waddankeenu dee hadduu qofku mid sumaysan cuno xataa dhakhtar soo saaraya ma jiro. Marka waxaa fiican inaynu xoolaheena cunno oo iska dayno digaaga. Mar haddaynaan kan caadiga ah innaga inoogu dhala ee aynu midda kale waxaa la siiyaa cunto kimika ah oo digaagan cuntooyin kimikaa la siiyaa.
Xataa xoolihii baa la sumeeyey.
Cuntooyinkana cuntooyin la daweeyey iyana isagiina waa la mudaa, cuntona waa la siiyaa. Marka gebigiisuba caafimaad ahaan ma wanaagsana.
Xoolaheennii baa la sumeeyey macageedka cuni lahaayeen baa gam isagoo qoyan la goynaya.
Ma wanaagsan caafimaad ahaan, gebi ahaan waa sumaysan.
Marka aniga wallaahi wax badan baa
War anigu digaaga ma cuno, anigu digaaga ma cuno oo kalluunka ma cuno, intuba xasaasiyad bay igu
Kalluunku waa okay, kalluunku waa okay, kalluunku okay weeyaan.
Kalluunku waa okay walaalo.
Waan bararayaa haddaan cunaba, xasaasiyad bay igu kicinaya.
Digaagana Digaagana kanaynu inagu caadi isu dhala ee caadi loo dee aynu hadhuurka siinay caadiga waa caadi, kaasina dhib malaha.
Oo faga.
Horta xoolihii soo ma adaran.
Xabashiba looma baahno.
Xoolihii caadiga ah xitaa aynu dhaqanaynin sun baa lagu mudaa.
Wallaahi inaadeer digaageennii waa la dabar jaray magaaladii, qariqiir iyo balaayo dhibaato. Waa dadkeennii, waa inagaa ka dhaqaaqnin wax walba. Innagu aynu seersanno horta. Innagaa waxaan kuuhi wax shisheeyaa jeclaanay, innagaa wixii wanaagsanaa ka dhaqaaqnay.
Dadkiiba waxa lagu leeyahay keliyaha la wada maydhaya wadan.
Digaag baynu lahayn, xoolo nool baynu lahayn, caano saafiyaynu lahayn.
Digaageenii digaageenii Beedka cadcad dhali jiray meeye horta beedka cadcad?
Dee digaaggeeni mee? Bal weydii adigu, waa kaas isweydii. Hagaagsan
Waraar shaashada baa garaacdaan asagoo shaashada tuuraysa.
Beertii Waad arkaysaa Itoobiya imika gebiga digaagga beeraha u fana, isagaa u qodqoda, Isagaa waxaan ku markii beertan maalin kasta dee sidaa loo yar rogrogayo, loo faqfaqayo, digaaggii baa u samaynaya oo dee hawshii u haya, beedkiina si khayral macquul ugu dhalaya. Halkaasuu markaa beertii dee uga qurxinaya, dalagii oo dhan uga soo go'aya. Wataa maskaxdayna lagaga qabsaday, wataa dhaqaalaheennii la qaadanayo. Innagaa inagu iska fadhfadhina, gacmihiisaa u laalaabanay, innagaa le maxaynu sugnaa? Haa, maantana maxaa la yidhi? Yaa haddii wallaahi dhibtaas ayna haysataa. Marka haddaynaan inagu soo feejignaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow.
Naga qabto. Aamiin, xaguu qabtay Aamiraha? May.
Waa dhow walaalay, ku socda ku socda.
Waaba soo dhawaada warshaashada garaaca.
Caawa maraysaa. Caawa ma hantidaa laga sheekeynaya biya?
In adeer dadka la fadhfadhiisiiye waxa dhacay laga
Saaka caawa waxaanu leenahay dadka wax beerta oo shaqaysta.
Haa, dadkan xanuunadii la taal daran, dhaqaalii la taal daran.
Wasaaradda dhirtiyo daaqaa taa ugu taag weyday malaa dadka.
Qasab qasab iminkaa la samaynaya haddaama maalin walba xabaalayn u dareerna.
Horta midaan idin weydiiye, ninka inanka la yidhi inan buu gubay, waayo horta?
Burcee, bal nooga waran, adaa beledkii noo joogee. Waxaanu maqalnay
Hayle meeshu waa Hargeysa, idinkaa Hargeysa.
Waa Hargeysa.
Idinkaa Hargeysa nooga mas-uule.
Dee maaha Hargeysa la yidho, waa Burco sheekadu.
Waa Hargeysa, waa Hargeysa.
War waa Hargeysa.
Waa Hargeysa, waa Hargeysa, anaa oge.
Wallahi Hargeysa.
Dee inaar waxaa la yidhi, annagu been iyo runtooda warku waa maqan yihi. Waxaa la yidhi daanyeer bay ka dhigatay, dhaqaalahay ka gurtay, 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 meel kasta way ka boloogtay. Markii dambena wuu sasabtay, dabadeetna gacantunbuu qabsaday, shidaalkiibuu saa iskugu shubay. Dabadeetna iyadiina saas ugu dhagaan maqla kowdhe, iyadiina way iscadayso, way muudmuudhaan maqla ya.
Sababta la yidhi isaga gacmaha Horsata la yidhi gacmaha iyo halkaa shafka ugu ka yara gubtee.
Waayo anigu waan la yaabanay war raggan maaragtay iyagoon dumarka qabin, maxaan ku dhahay, lacagta iska siinaya, iskaga guraya, waaban la yaabanay.
Marka hore muxuu kala doonaya lacagta?
Dee inaadeer
Marka hore haddaan lacagta ka sabrayn, muxuu kala doonaya?
Inanta inaad wax siisid amba nin kale ha raacda amba ha ku raacdee iyo inaad waxaaga haysatid maxaa ka dhexeeya?
Inaadeer waa saqajaanimo. Waa saqajaan buu wallaahi waa
Ila Ilaahay Ilaahay baa oge.
Walaa
waayo waa kaa Ilaahay sababay.
Qofkan Ilaahay kuu qoriyo in kale ma ogide. Haddaad lacagta siiso waa inaad
Waayo
Haa, waa dee waa qof iimaanla maaha horta.
ka samirtad.
Inaar muxuu ugu xisaabinaya waktigeeda? La waxaad bixisay qofka bini'aadmigaa dee looguma tab sheegto. Eeg, gacantii sarraysa Ilaahay jeceliya waxa weeye qofkan soomaad siin waa inaan walaashaaya. Haddii calafku iskiin siin waayo, dee maaha inaad ku colaadiso waktigeygii, lacagtaydii. Marka horeba xaggeed ka keenaysa lacagtan? Ilaahay baa ku siiyey dee. Ya ma garatay?
Aad iyo aad, wallaahi aad iyo
Marka waa caqli xumaalkii ugu dambeysay iimaan la'aan dee.
Teeda labaad Jacaylkuba caad warniyow, haddii inanta aad guur ka doonaysid wax yaroo beri aad sii aad ka sabraysid oo yar mooyaane, maxaan ku dhahay, xitaa haddaad lacagta inanta bartid waaba isku nacaysaanba.
Haa.
La sheekayso inanta oo dee macno kala hadal, laakiin adduunyana waxaad ka sabraysid sii dee, laakiin hantida qaar hantidooda u dhiibtay baaba Hargeysa la sheegaya.
Lacagtu waa Inaad haa lagama waalo.
Maxay kala doonayaan?
Inaar waa qalab, wallaahi waa qalab. Inaadeer bariis iyo baasta may waayin.
Maya. Inaad wax kasta ha siiye, inuu inanta guba mayhayn, wallaahi bilaahi tallaahi. Annagu waanu gadoodsanay haddaanu dumar laan nahay. Faarax lugabaasta waanu ku kacsanayba.
Ku kac, ku kaca. Wixii waxa ku wiri ragga wax u dhimaya de waka maanta isagunbaa ugu ayaan xun. Horta isagu siduu wax u qabaa baa layidhi maanta ka xun baa layidhi iyadaa hurusha.
Xitaa ma daawateen gabadh kale oo War gabadh kale oo miidiya ka hadlayso tiri ninbaa 25 sano gurigu haysto, 12 ciyaal iga dhalay, ma aragteen?
Isagaa la qaatay lahaa.
Al al.
Wajayna midhanaar, walaa xawla walaa quwata. Oo markaa ma silsilad buu ku xidhayay?
Kaaga daranta habaryarteed baa kaaga daranta dhibaatada intaa la gabadha u geysatay.
Haye, oo markaa maxay nooga sheegaysaa?
Gabadh inanteeda Ingiriiska ku dhalatay.
12 waaba u dhashay.
Haddii dhowr iyo toban laga dhalay waxbaba kuma hadhina, maxay rabtaa?
Walay samaynaa bay leena kuwa.
Ingiriiskay ku dhalatay, Ingiriiskay ku dhalatay, Ingiriiska intay kasoo kaxaysay tiri Dubay baynu kasoo noqonaynaa.
Ayay Xamar intay keentay Xamar, iyadiina guri lagu xidhay, inan yaroo kaloo walaasheed dhashayna baasaboorkeedii ku kaxaysay.
Ayaa Hargeysa
Iyadan inantan ay dishay hooyadeedna iyadaa dishay baa la yidhaa. Cid iyo dhul meelay qabatay la garamayo. Waryaa dadku waa garaac. Bal gabadha 12-ka caruura Soomaaliya ku dhashay, malaa qiyaastii dee waa beri hore, malaa 17-kii bay dee malaha waxay ahayd dee malaa waa beri aan dhaweyn. Maxay misadii bay ahayd xilliga la yidhi gabadha meesha waa la keenay?
Maba arag anigu ya.
Waa miyaad arag?
Waan gartay.
Oo deeta maxay tiri? Maxay tiri?
Warka naga dabageeyo.
Gabadhii siduu ninkii bartii ugu haystay markay 12 ciyaala u dhashay buu habeenkii dabadabadda usoo tuuray. Big bay soo tidhi oo Ridwaan Isaaq bay u timi. Ka Ridwaan Isaaq la yidhaha Nairobi jooga maaragta ee dadka yidhaha ee jacaylkaaga waa kumada gura. Kaasay u timi, qisadeedii bay uga sheekaysay. Gabadhii habaararka ahayd buu garaacay. Wuxuu ku yidhi gabadha noocaa iyo noocaasa Ingiriiska ma ka keentay? Dhibaatada intaa leg adigu ma u geysatay? May. War dadka Soomaalidu waa garac. Waxa la keenay markay 12 jirka iyadii iskuulka dhiganaysay tiyoo tima daban sawir laga qaado baa Ingiriiska laga keenay.
Haye.
Haye.
Dee Safaaraddii baa looga dacwoonayay iskuulkay dhigan jirtay halkii ay baasaboorka ka qaadatay.
Waan gartay.
Dee gabadhiina waxa la xabsi baa lagu ridaya oo Ingiriiska joogta baa la
De waa lagu ridayaa, waa la weydiinayaa.
Hooyadeedna inanta yaray dhibaatada inta leeg, inanta yaray dhibaatada inta lagu geysanaysana hooyadeed oo iyada mataanteediina iyadoo iyadu la joogta bay tidhi baa la way dhimato anigaa casay xitaa iyadaa dishay baa la hooyadeed.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Haye. Waxaasoo dhan baa lagu hoos jibay, ka waran. Innaga maxaynu cunnaa? Maxaaraantaynu badsanaa? Waaba cajaayib. Ilaahuna ilaali. Bismillaahi.
Marka xitaa habaryarahan maaragtay dadka qaar baa dadka walaala xitaa qaar baa isu cadowa. Bal maxay ku keentay inanta yar? Bal hadday doontaanba hooyadeed ha dishaanba yay dilinbe. Inanta yar intay soo afduubtay inay Soomaaliya intay kasoo dejistay baasaboorkeeda inay mid kaloo walaasheed dhashay inay ku kaxayso, iyadiina ay nin guri ugu xidho 12-ka ciyaala intaan dhalayba ti dabadda maaha.
Oo ninkanay guriga ugu xidhay muxuu ahaa? Ma
Dee waa habar wadaageed baa la yidhi oo la yidhi xashiishada wuxuu cabi jiray, dee darogaystu ah baa la yidhi oo waxay tiri marna dhabiguu ii qori jiray, wuu ii garaaci jiray, dee marna ilmuu iga dhali jiray. Habar wadaageed oo iyada habartii baa dhashay.
Mabaan mooday Soomaalida meelo lagu laysku gumaystaa inay jirta, mabaan moodayn be.
Waa Xamar dhexdeeda, Xamar balaa ka taagan bay.
Damee qofku inaad way dhici kartaa marka caalamka laga soo kaxeeyo halkaa uu ka dacwoonayaa, soo moogid. Marka laakiin wadankii lagaga soo kaxeeyo meel alla meel ay la xidhiidho ay weydo, guri lagu haysto oo marna dhabiga loo qoro, dee macquul way noqonaysaa sheekadaas. Bal ka waran qofka waxaa samaynaya? Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Aad iyo
Awoodda.
Hooyadeedii iyada ciqaabta intaa leg ha u geysatabe. Hooyadeedii iyada dhashay waxay gabadh ganacsataa bay ahayd oo lacag haysata. Iyada uunbaa tidhi baa la way dhimatay oo anaa duugay. Cid meel allaale iyo meelay ku dhimatay cid ogeyd may jirin. Iminka hooyadeed baa la daydayaaba.
Hew, wallaahi waa mucjiso kale.
Oo waxaa la yaabana jacaylka laysku gubayaaba la yaabana habe anugu ee waa mid 12 carruur laga dhalay baaba la keeno, Xamar laga keeno.
Marka raggu waa cadow, waa cadow, waa cadow, waa wax kalaba uguma kacsanin caawa.
Ee waali lugale. Waali soconaysa.
Bal inoo duceeye, inoo duceeye, Ilaahay baa khayrku.
Ragga qaar wanaagsani baana ku jirin walaal.
Mataqaanaa Wallaahi, wallaahi, xaqiiqada haddii la doonayo raggu gabadha iska celisa moohaane gabadha yara miskiinada raggu way ku tuntaa.
Sawdigii wadaadkii ka sheekeynay.
Wallaahi horta ma gabadha iska celisa
Wadaadka xaquuqda
Oo kaalay.
Gabadha yara imika waxaa nin baa gabadh miskiinada guursanaya. Maya, maya. Naa gabadh miskiinada buu nin guursanaya. Gabadha ninkaas wuu bahdilayaa. Is odhan maayo muuminad Ilaahay baad heshay.
Hayso.
Dee maadaamay miskiina tahay dee karaamo agtaada ha ka lahaato. Gebigeedaba kabuhu la dul maraya, wuu yasaya kawdhi.
Haye.
Oo waxaan ku idhi dee qofba u arki maayo dee qofba inay qof tahay inay jirto. Markaa ragga waxa loo qaatay gabadha marna cadaabta ee shida, marna ay saaxiga isla keenaan.
Marna si macaan ugu qoslisa.
Oo maanu hooyadii arag markaa. Oo markaa hooyadii maanu arag, hooyadii ma qof xunbaa, walaashii miyaanu arag?
Raggu way qaar fiicanna way jiraan.
Ninkana aad leedahay waxbuu caadiyeysanaya.
Wadaadka xalay aad ka sheekeynaysa maanu wadaad fiican ahayn.
Wadaadkee?
Kii garhka weynaa dee ninka qaadlaha la degay inantii ka sheekeynaysa xalay baa.
Aniga?
Ya.
Anigay hayde.
Dee nin fiican buu
Maxay hayde? Dee kaasuu haaya ilay qaadluu haayo. Gabadhiisii uu nin wadaad la soo dego, deedna fiidkunbuu yimaadaa. Gabadhii baa qururuf bilowday, qururuf unbay tiri ragga caadigiiba fiidkay ku wada yimaadaan.
Dee wadaadku ay wadaadku wuu fiicnaa, laakiin dee imika Soomaalida ninka fiicnaada feer baa lala dhacayaa.
Laakiin subax wuxuu baaraysa markuu waagu barya bay soo ayuunbood guriga soo galaysaa, soo hiif naftiiba kaga goys. Isaguna meel kale uu ka dilo, wuxuu buraa laa heblaayo soo dira biilka 100,000 oo giimbaara buu soo dhiibaa gabadhana 20,000 oo giimbaara bay qaadataa.
Wallaahi Sheekadaada walaashay intaan xalay ku qoslay, intaan xalay ku qoslay.
Dabeedna isaguna maadaama uu dee gurigii fiidka imanaya, isaguna xaqi dhaqaalo kala dagaalamay, moogti. Gabadhi waa taa tidhi, maxaa biil shaydaanu biil idin sii.
Dee
Markaasay tidhi, dee mee waa biilkii maantay tiri, oo ma maalinta kale aad 100,000 qaadataa?
raggu way
Haa, habeenkiiba qururuf bilowday tiri, qayrka ayagana 100 baa lagu qabaa, annagana 20 baa doonaysa inaad nagu qabtid quruumahaaga was.
Labadaa nin way baraajeeno, midna wuu xumaa, midna wuu wanaagsanaa.
Murankoodiiba halka uu ka bilaabmay murankoodiiba.
Ay ninkaa boqolka siiyey nin fiican buu ahaa, wuu fikiree.
Oo u fikiray, haa. Iska baaci buu is yidhi.
Dee ninkan kaluu doonaya inuu ninka kaluu doonaya maadaama gabadhii isku diray, dee inuu isagu doonaya inuu ku qallibo dee.
Iska caabin buu galay.
Kaasoo Ha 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 ha.
Way isla qaadwaleeyeen.
Nin fiican buu Nin fiican buu ahaa, nin fiican.
Aad iyo aad.
Nasiibkeeda.
Nacas muu gartay.
Maadaama uu dee fiidka cad soo cararayo oo anigu aanan fiidkii caddaa gurigii iman kareen, ana xagga dhaqaalahan kala dagaalamaya dee, xagga dhaqaalaha dee.
Nacas muu wallaahi nacas muu gartay.
Dee may horta shanteena afarood si aan Ilaahayba u simin baa rag iyo dumarba Ilaahay u simin. Waxa weeye nolol badan baa jirta, qof baa rajo iyo agoona sida ummadda loola dhaqma aan aqoon. Gabadha xaqay ku leeday garanayn inuu isagu ka mas-uul yahay adduunka. Rag baa wax la weydiiyaa horta. Waxa weeye ruuxa dumara intaad leedahay maxay bay leedahay. Waxa weeye tallaabada halkaad dhigtay kula dhigaysaa, waa dhowrsantaa, guriga ku fadhida. Waxa weeye dhaqaalahaada wax kala qabanaysaa, gurigaada wax kala qabanaysaa, nolosha dee maaha uun xilli aad wax ka doonto uun. Markaa waqtiyo badan baa jira. Wallaahi dadku ma garanayo, jacaylku maaha uun inta laysqabo un la kala yaaco. Waqti baa laysa siiyaa, waa laysxaal waraystaa, guriga fiidkaa la joogaa, markaa nolol oo dhan baa jirta dee. Waxaan u malaynayaa bal lambarkan baa soo galay, suga.
Islaantii baa kusoo garaacaysa. Anigu saan ii sheegay, markuu leefka soo qabsadaabay malaa akoo yaro GB ay ku daawataayo, markaase halkaa ka egtaa asii xanta inta ku maqay moolkay.
U baahan yahay.
De way jiraan dumar akoona GB da ragga ku daawadaa, soo ma ogid?
Haa, jibigaasaa la iskula wada soconayaa.
Aad iyo aad. Marka ma akoonkii GB-ga habaa bilaabmay?
Ma laga yaabo inuu reero badan sahaydo.
Inay Faaduma tahay inta reero badan.
Allah iyo kaale, annaga Allah iyo kaale. Meesha waa ku kaftamaynaa mooye, wax kale ma yaalaan.
Weliba waa maarshaalada kafta keega intaa ku qoslo kalolbaa iska qosla wallaahi. Xagga sheekada iyo maaragtay kaftaga. Markaan xagga hoose ka dhagaysanaya qosol baan ku waashaa macnaha. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Asxaabay, sheekan ku qosliyay maanta oo dhan. Ninkaa qaado walaa wadaad kula degay. Sheekadiisa ayaa keenay sheeko wacan bay ahayd. Waa dhegeysanayay. Bal hala iga dabageeyo niyo cilmigaas. Waxaa tirahdaa ninku xagga lacagta ka wacnaa, kana luudku ka wacnaa baad tirahdaa miya? Bal iga dabageeya.
Kana fi
Afaadmo, war baa soo dhacay dee, war baa soo dhacay.
Hee, maxaa soo dhacay?
Maxaa soo dhacay?
Suda.
Iska aamusa, jiir iyo awr baa la kala iibsanayaabe Hargeyse. Ma aragteen caawa TikToka niman saxaaqo Oo gawaadhi isku guray oo ninka qori qaadi karayooba furumaha hore kaalay.
Haa, waan arkay.
Haa, waan arkay.
Xagee ka dagaalamayaan?
Nin iyo gabaar yaa.
Xagee ka dagaalamayaan markaa?
Dee waxa
Ikaadi, ikaadi, markaa maxaa dhacay?
Aamusa hadda.
Waxa dhacay maalin dhaweyd, waxa dhacday nin halkan deegaanka ilaaliyo yoniso oo bilays oo gaashaalaaba la dilay. Ina yar baa lagu kabeeyey qaasina, ina yaroo qaasina baa lagu kabeeyey. Waxaa la yidhi ninkan baynu dhirtii ka shidan kara laanahay, halkaasuu habeenkii usoo rabaa waa kanoo gaadhigiisi isagu saa inoo meeraalaysanaya. Dee waa inaga dhirtii ka shidan kara laaya, bartaa hebel u gal. Gawdhe.
Haye.
Waa reermiga xagarkaaye, qorigii buu qaatay, baas buu saa ugu kala jeexay, gaadhigii buu galay, qaar kalena wuu u kaxeeyeen, wuu isla rogay gaadhigii. Halkaa xadka intaana gaadhi baa la qabtay. Dee isagiina waa la raaciyey, ciidankii baaba raaciyey markii nolol lagu qabtay. Gawdhe.
Markaa waan arkay ninka, maaragtay, ninka 11 ugu qorantay, maaragtay, 11 ninkay ugu taalla halkan habeen aan ku maagaynin oo dadka isku dira, kaasoo markii dhaweydana leefka soo furan qaylinaya, war soo yaacay, war ka kacay baan arkay.
Waa la qabanayaa, waa lagu hoos jiraa, waan arkayey, waa lagu jiraa iminka, waa kuwanii la soo hadlay.
Inaad su-aal weydiiyaa ninka raaliya.
Ninkaasuna bulshadu kicinay. Haa, waa been.
Dee ciidagala iyo saxaaq baa la doonaya in la isku dira inaad reerka dad isku jabaan.
Dagaalkaasi waa been. Waa been, waa abaabul, waa keligii buu.
Waa been abuur, haa. Waan arkay, mar hore arkay in la soo dhigay.
Laakiin inaad reedhaha idinku ma idinla tahay, maaragtay, laba reero oo magaranaysaay, inan iyo inantii, inan iyo abtigiya, in maaragtay laysku diro oo inaadan in loo magaranaysaa odaygii cadda gude iyo maye odaygii kale ee suldaanka muxuu ahaa talo suldaan yaroo.
Ma inaadan, ma jirto, ma jirto. Inaadan waxaas ma jiraana, waaba la qabanayaa ninkii. Waa anigan idiin warramayna, warka iga dhegeysta.
Horaaba la dhameeyey hawsha.
Dee ahaaye ninkii sawtii laygu yidhi.
Haye, aamusa naabal, aamusa dumarow dee, please.
Waa Waa foosto Waa faar.
Aamusa. Warba ku soco sudaaro.
Waxa weeye nimankii imika waa lagu daba jiraa. TikToka waxaan soo dhigay buuri maran baa inta gaadhisaa loogu ballaqay waaraada ayaa filinkaa la sameeyey, dadkaa lagu kicinayaa, abaabul noocaasaa la wadaa. Waatan imika laysoo warramayo, wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Waxa weeye de waa lays yaqaanaa, cidna isma disho, laakiin nimanka waxyaalahaa samaynaya ee dadkii colaadahan iyo dhibaatooyinkan aloosaya waa in la qabtaa, qof waliba ka warhaya. Dee dadka imika waa update garee baa laygu yidhi, bal u sheeg dadka hadda ka warhaya ninka noocaas waa la garanaya, waa la raadinaya, imika waa lagu daba jiraay. Gaari waaraada inta saasoo kale abuu inama yarar kursinaya soo dhigaya, ninka qori qaadi karaya oo fuul waa dadkaa lagu kicinaya, indha daraadir la qaadsiinaya magaras. Wax alle wax ka jiraana ma jiraan, cid alla cid la soo dilayaana ma
Horta labadii nin baso maxaa meesha yaala? Labadii nin basoo la isuma dilin, maxaa meesha yaala?
Haa, waxa meesha yaala fidmo fidmay.
Yara dhexgale.
Waa
Ka dhexgale ee mar hore ay hadlayeen baadintii.
Faadmoy.
Garxajiska.
Social media haa, innagaa marada dhiibaya.
Mar horaa nabad la isla qaatay, sulaadintii hadlayeenan arkayay.
Haa.
Marka
Marka wixii baa lagaga daba dhufanaya.
Maaragtay ee shanta sane ma garanaysaaye
Waxba kama jiraan.
Fadhina la doonayaa inaga
Waxaase waa dad isku diraya dadka commentigaas saa u yara eego waxaa lagu
Waa been iyo bahbaha.
Ma loo kala biqi maayo, insha Allah. Khayrkay horeba ugu dhamaatay bay iminkana ku dhamaani. Kuwa waxa ma garanaysaa inamada yarna waa in deg deg loo soo xidhxidho, loo soo qaqabto ee waxaa sameeyey.
Dhaynaa bal ka war haya dee, aniga dadka gaadhsii baa laygu
Dee bal luuqa sultaan, luuqa igu soo dir bal dee waaye anigu gaadhiga mubaarak waalkaas.
Waa gaadhi waaraadoo dabada loo furayo dee anigu gaadhiga lambarkiisana ma hayo.
Waa Suldaanow.
May, laysku keen jebin maaye in adeer, laysku keen jebin maaye. Insha Allah khayr bay ku dhammaani, laynoona kala biqi maayo.
Ayadda waxaa
Ninka maaragtay.
Qolkan aad saarantay waxa ayaan lala iman baa laygu
Ninka waa la yidhaa mare wuxuu joogaa Jarmal buu joogaa. In badan buu isla rabay, in badan ayuu isla rabay inay ciidagala iyo isku madhaan isaxa. Hadda wallaahi dagaalkaba intaanu
Dee waa dee waa ka ballaadhine, waa keen ka ballaadhine, maxaa ugu qoran?
ayaa Habeen halkan ba habeen baanu halkan kusoo qabano, markaasaanu wallahi baallahaasaa uga rifnay. Aan waree, war maxaad isugu diraysaa tolka?
Marka markii dambena waa soo hoos maray isagoo sidaa u qaylinaya, hayaay soo qabsadaay hooyadeedna calaayay, dowladdu caayayay, hayaay war qayladhaan waa wareeg.
Dee maaha inaga maaha.
Bisinka
Waa Isxaaq way inagu saanu ahayn.
Wale.
Ya maaha.
Naaninka maxaa ugu qoran dee walaalo? Teacher sigisay maxaa ugu qoran?
One one baa ugu qoran oo qol buu soo furtaa, one one baa ugu.
Naa aabihii unkiisa waa wase kaa tolka isku diray, waa inaynu walaa riboodnaaba dee, waxaas waa edeb darrade.
Ha. Riboodka, ha, taasaa muhiim.
Xitaa bartan imika intaynu ku jirnay halkan intaynu ku jirnay buu halkaa hoose soo istaago, dhiig buu inaga qaadaya inaynu waxaa ka sheekaynayna in kalu ina
Naa waynu Adigu walaal waxaad samaysaa akoonkiisa igu soo sheergaray amba waxa lagu qorayay ii sheeg.
Xagga hoose macay.
Maxaad kaba raadsanba?
Bismillaahi.
Haba raadinina dee. Laakiin waxa la yidhaa qolkana yaanu
Mabaan arag waxaa qofka inkaartaa mabaan aragba. Ma qofku markaan kuu falow garaysnayn sooma ogid leefkiisa ma daawan kartid muuqaaladiisa.
Inaader Meelahan buu ku wareegayaa, meelahan buu ku wareegayaa, waa buhaa.
Dee wax runta u sheegu doonay walaal, waxaasoo kale uu ka quta labaad waxa
Ha, markaa da iska ilaalin bayna.
Waxaa laga yaaba waxbaa lagu siiyaa, baa laga yaaba dhanaanis wuxuu qaataa labada reer inuu isku jibiyo
Kicin buu wadaa, kicin shacab buu wadaa, taasna gurdihiisu la heli doonaa.
Dhanaanis
Markaa waxa laygu iska ilaaliyo qolkiina yaanu igu imana. Ha, markaa imika laysoo
Waar ciilan oo dhan baa qaadatay dee, ciilan oo dhan baa qaadatay.
Horta waan ogaa labada nin
War halkan hadduu igu yimaado baallaha ka rifaya, anu meelaan naxariisanayaad moodo.
Cabdi Yuusuf, labadaa nin way dhinteen hadeed, bulshadii kale ma waxbaa ka cusub darooryo meeshii?
Ma garatay, labada nin baa innaga inaga dhintay.
Hadalka kala suga.
Labada nin innaga inaga dhintay dee waa kaa dhimayo kugu dhimaye.
Please.
Ma inaader, wax inaga cusub ma jirto. Nin baa abaabulaya halkan social mediaha balaayadaa la dhex jooga.
Way riboodinaye.
Ah, ninkaasuun.
War miidiyu waa iska beeraan oo iminka gidiga caawa waan daawanayo, anigu waan arkay gaadhiga lagu guraya la leeyahay wixii qori qaadi karaya, maxaan ku bahdaaye fuul gaadhiga la leeyay, laakiin waxaas waxba kama jiraan oo waa iska jaajaliya been weeyaan oo inamo yar baa duubay. Teeda labaad waa carruur waxa gaadhiga fuulayaaba.
Haa, waxaasuu lacag ku bixiyey hadduu qurbaaba joogo baastarka xun waa la qaban doonaa.
Jarmalkuu joogaa, Jarmalka, Jarmalka.
Haa, waxaasuu lacag ku bixiyey meerar buxuudi.
Jarmalkuu joogaa.
Haa, gaadhi waaraada dabada dambe furta, hadalladaa dhaha, kilibkaa ii soo dira, wixii buu qolalka u dirdirayaa dee ka feejignaa layidhi, ma garanaysa?
Maya.
Marka waan
Maya.
Maanta colaadii laga waxaan filayaa in dadkii colood ay qaangaadh ka yihiin baan u malaynayaa meel kastay joogaan dee Garxajis iyo
Inaan maanta odayaal iyo de maanta dhaqan baynu leenahay, alxamdulilah. Marka inagu maanta hoogii baayay toonayna kicin maayaane, dadkii baaba dhidhibanayanayow xanuunadii iyo waxyaalahaan qori beri horaan la garayn ya.
Maya, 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 waxaas
Horumarka iyo caafimaadka laga shaqeeya, caafimaadka iyo horumarka.
ninka si fool xun Kan dambe sifo fool xun baa loo dilay, laakiin anigu waan ka warhayaa, waxaan la hadlayaa nimanka haw jooga, sifo fool xun baa loo dilay ninkan dambe, labada nin kan dambe la qabtay sifo fool xun baa loo dilay, laakiin dee dhimay gacan ku dhiiglina dhimay, kii kalena dhimay. Markaa dee maxaan ku dhahay, dadka in inta joogta in la badbaadiyo dee nabadda laga shaqeeyo mooyaane.
Qofku qofka markuu dilo soo ti la xidhi jiray, miyuu war miyuu istaagi waayey? Maxaa loo dilay ninka?
Uu istaagi waayaa.
Ila waa ti la soo
Maye, filimku waa annaga guniya baaroga, horta naga waraysta.
Haye.
Filimka ninku markuu Cabdi Yuusuf ku dilay ninkani, ninka uu ku dilay askarigaa wuu soo baxsaday, waxaa lagu qabtay dabagoroyaale.
Haye.
Dabagoroyaale markii lagu qabtay dowladda Somalilantaa qabatay, Hargeysaa la keenay. Waxay kuwii New booliskii maxay hayidhahay Itoobiyana waxay yidhaahdeen hala soo dhiiba ninka, waddanka wuxuu ka dhacay qalaanqalku wuxuu ka dhacay Etoobiya.
Waa gartay.
Markii la dhiibay ninkii dee la yidhi xidha, waa dee waa laga heshiinayaa, hal dowlad ahaan u haya nimankii afar yoonis ay ahaayeen ina guuxaabay ku toogteen.
Marka maxay ku dhacday sidaas?
Dee waxay sidaas ku dhacday arrin xumo, maxaan ku dhahay, dad aan dowlad ahayn loo dhiibay gacan ku dhiigli.
Shacab baa loo dhiibay dee.
Dee rag dowlad sheeganaya oo shacab ah.
Inankan hore dhintay Yoonis ahaa soo maaha?
Marka waa lagala xisaabtami karaa dee dowladda kilarka lagala xisaabtamaya hadday taasuba dhacday. Eeg, dowlad iyo dowlad baa ka wada hadlaya. Hadday taasu dhacdayba oo Liyu Booliskii waxaa sameeyeen, ma garanaysaa? Waa labadaasun bay dhex taallaa.
Markaa dee dowladda lagala xisaab dee reeru ma heshiinba reeru inay
Waan maqlay, waa la raaciyey.
iyo Qaadanayaan iyo maxaan ku rahday inay ku filim shacabkina way
Eeg inaad ninku markuu ninka dilay, ninku markuu ninka dilay dabagoraya Ninku markuu ninka dilay
dowladdu baa lagala xisaabtamaya filimka.
War
dabagoraya.
Mawlidow, Mawlidow, soo dhawo.
Haddii ninka la qabtayba inaad
kala kicinana dee dadka waa laga joojinaya meel kastay joogaanba dee ilan dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhashee.
Absolute, inaad ma waa qalad qof la qabtay oo dee ma garanaysa.
Wadaana soo Leefaan ku jira naga day telefoonka, maxaa dadka xanuunsanaya imka?
Marka de wallaahi arrinkaas waa adagii, waa run, waa saad sheegaysa hadday jirto in adeer.
Wallahi maqlaya.
Wuu adagii, waa adagii arrinkaas waa laga wada xaali laakiin ya laba nin oo qaaliya dee labadii bay naga wada baxeen.
Waan ku maqlayaa,
Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood.
Ilaahay ha u naxariista, laakiin dee weligeedba qofka dilay, laakiin sifaha loo dilay baa dee sifo khaldana.
100% buu khaldan yahay, 100%.
Waxaa qof la hayaba oo dowlad loo
Askariga ahaaba Yoonisa miya?
Kan ninka hore dhintay baa ayaa Yoonis hadii.
Dowladda waxaa la shaqaynayay.
Haa, waan arkayay inanka dee inuu Garxajis yihuun baan arkayay. Ciidu kasii ahaanan garan.
Ciidamada hadda kilarka la shaqaynayay qoladan wuxuu ahaa deegaanka ilaaliya ayuu ahaa ninkan la dilay. Markaa kana dee wuxuu ahaa inankaa yara dhuxulaysatada. Markaa ilaahunba meeshaa isku sababaye, laakiin dee in
Waa qadar un, haa, qadar baa ka dhacay.
Haa, waa qadar un. Kala xumana waa dee dhacday. Aad u ballaaran.
Kala xumana waa jirta. Haa.
Haa, ilaahay u naxariisto.
Ama ka xuntay.
Ilaahay ha u naxariisto.
Wara makay ka xuntay wax caynka maaha. Eeg, meesha waxbaa jira niyow, ma garanaysaa?
Maxaa jira, Mawlidow? Soo dhow.
De maxaa jira? Waxaa jira, eeg, ninka dowladda wareejisa Somaliland siday ugu wareejisaa faamligii dilay iyo faamligii ninkooda la dilay afar nin oo ah? Siday ugu wareejisaa? Dowlad bay wax ku wareejisaa dee.
Waa khalad.
Oo waxay ku wareejisaa dowlad dee ciidan qaran bay wax ku wareejisaa amba ciidan amni bilaysa dee, laakiin afar nin oo eeg meesha kama jiro wax Liyu Boolis.
Marka ma dad shacabaa loo dhiibay ninka?
Hadda ayaa loo dhiibay, haddama dowlad baa sidan wax u dishaa? Markaana
Iminka innagu shacab baynu nahay, waynu cambaaraynaynaa uun. Wax kale aynu qabanno maad garanaysaa. Ilaahay dabarta haynaga dhamay labadooduba saacadoodii bay dhintay.
Cambaarayn Cambaarayn mayne, waa ka jawaabaynaa. Waxaan u cambaaraynaynaa anagu waanu ka jawaabaynaa.
Mawlidow, maxaa dhacay? Sawdi ninka culus.
Yaa looga jawaabayaa marka?
Ciddii waxaan samay
Cadhaysiin.
Ciddii waxaan samaysay baan uga jawaabaynaa.
Waxa weeyaan laba inan bay naga dhintay. Labada inanba inagun bay naga wada baxeen. Labadaba Ilaahay ha u naxariisto.
Laba nin oo wallaahi nima dheereen. Haa, kii wax dilay iyo kaa loo dilay waa.
Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay ha kala qaboojiyo.
Ilaahay kala qaboojiyo. Waaban maqalo macaldhufays baa laysu galay.
Ka dhima doonaan halkuu ka caraabayo wadadii baaba loo galay isagoo gaadhigiisii watee. Sheekadu waa sheeke qadhaadhow ku noqotee. Yaa habdu markay dhimanayso.
Ilaahay kala qaboojiyo.
Ilaahay kala qaboojiynaada yaa.
Sulaadiintii hadlaysan arkay qoraal baa lasoo dhigay, may hadlayne suldaan, maxaa la yidhaha, Suldaan Xiire iyo sulaadiin kale oo le nabad ha la qaato.
Haye.
Nabad bay ku baaqayeen.
Absolutely naadir haa.
Haa, rag isku diraya baan arkaya, hayaayada haya.
Haa, hayaayda haya fuula ninka qoriga qaadan karo qaad isu soo xaadiriya oo dee ilaahay yaa qoomi kana.
In liinta ha la siiyo qofkii waxaa keena, liinta ha la waraabiyo.
Baaqiga loo taliya.
Maya, horta ninku markuu ninka dilay in dee sifo sharciya loo xidhaa bay ahayd, dee qoladii wax dishay dee xaqiiqada haddii la doonaya in loo dhiibo mayahay, ile runtaa la sheegaa.
Ha, absolutely, ha ha ha.
Hay, waxaa laga yaabaa inaanu dowladda gacantooda soo gelin oo ciidan qabteen, dee ciidamaduna had iyo jeer dee ciidan badan oon tababarayn baa jiro oo iska aan sharciga garanay.
Inta lagu leeyahay Hargeysa laga kaxeeyey sida lagu leeyahay.
Baaba qabtay soo taliya.
Eeg, ninku inaad isaga isa soo dhiibay, wuxuu isku soo dhiibay ciidanka dabagoryaalo joogay bilayskaabuu isku soo dhiibay. Way soo qaadeen, Hargeysaa la keenay, Hargeysaa laga celiyey. Marka la celiyey la dhiibayay in sifa sharciya de lagu wareejiyo oo dowlad lagu wareejiyo soo ma ahayn? Ma afar nin isku family in lagu wareejiyaaba oo reerkii ninku ka dhintay ah?
Warnee marka
Sidee usii sideen ba intay jiri sidee usii sideen dee sidee usii sideen ba intay geed ku xidheen halkaa iskula soo taageen rasaas? Ma meel bay geeyeen mise sifii sharciga ahayd dadka lagu dili jiray ku dileen?
Wallaahi waa sheeko kale. Waniyo dowlad iyo dowlad baa ka wada hadlo baaban maqlaya, aanu ma garanayo waxaan la kala fuustooyinka laysku riixayay dee qof. Haye. Sax. Kuwan dhiibina waa bileyskii Somaliland, kuwan keenay Hargeysana waa bileyskii Somaliland ee xuduudiina inoo hayee dariiska inoo saarnaayo dadkii u dhexeeyey shacabka, soo maaha? Kuwan dib u kaxeeyey. Ah.
Sharci allaala sharci imaka sharci allaala sharci la mariyey dee waa ta la garan laayba.
Inaadeer horta ninbaa de ninka ka horreeyey, ninkii hore magtiisii yaaba la bixinayaabay, ayaa laba ururinaybe. Ilaa kan haddii imika la dhaa waa la daynaya, isagana mag baa loo raadinaya, waaba khatar bay ahaan lahayd. Marka qofka qof dila in loo dilaa wanaagsanbu saasaa.
Ninkii gaadhiga haa, wallaahi waa runteeda inantaas. Waa mid labaad baa jira dee, waa runteeda, mid horaa jira, mid labaad oo kalaa jira dee.
Uu jiray, haya ha jire.
Kalaa kasii horreeyey.
War haya ha jire.
Haa, kii gaadhiga la mariyey.
Taa waa laga wada
Ninbaa ka horreeyey, ninkiiba magtiisa loo fadhiyey in la bixiyo.
Taa waa laga wada hadlay, taa waa laga wada hadlo, si wanaagsan baa looga wada hadlay.
Marka
Magtiisii waxay la isla afkartay baa dee ayaa lagu wada hadlay. Eeg, ma garanaysaa?
Dee haye, iminka haddii magaraysa kan kalena la odhan lahaa isagana xaajo kale loo dhigi lahaa, inaa dhib bay noqon lahayd. Marka inaga qudhayna waa hawl inaga soo
Haba la dilo eeg, haba la dilo, haba la dilo, dilku ha fulo.
Oo dee habad ogolaadaan in loo dilo, ha ogolaadaan, waa loo dili lawn. Laakiin waxa mushkilada
Waraydha shaashada garaacda.
waxa Mushkiladu inaad waxaa ka joogtaa ninkii ciidankii Somaliland baa qabtay, uu isagaa isku soo dhiibay, Hargeysaa la keenay, waa la celiyey, dowlad laguma wareejinay, dad shacabaa loo dhiibay. Intay qaadeen bay geed ku xidheen oo way ku toogteen.
Horta waxa weeyaan
Sifaha kale kasii daraa waxa weeye horta sifo kaloo kasii daraa
qisaasta waa wax Ilaahay baneeyey qofka la qisaasay, laakiin waa in sharci loo qisaaso de meel la iskaga dilo dee.
bay sifo kaloo kasii daraa baa jira. Ninka saddex tuule, saddex magaalo sii mariyeen.
Maxaa ka daraa?
Nimankan dilay ninka saddex magaalo sii mariyeen isagoo meyda, ma garanaysa?
Waa waa xagee ku wadeen?
Way sii dhex Way sii dee tuulayow yaryar oo ay sii dhaafayeen, way sii dhex dhigaan. Tuulo kasta waa looga mashxaraday. Ma meyd laga dul mashxaradaad aragtay?
Waxaasi waa khalad.
Mee waxaan dilay baa dad iska gadoodsanahayo, may ahayn dad dowlad iyo sharci garanaya ayaa laga yaabaa.
Naa Marwa, miyaad hurdaa? Marwa may saxa.
Waxaana ka sheekaysanaysaa markaa waa sheeko fooda ah dee, bal horta hubiy sidii waxu jiraan.
Dee Mawlid waa xogogaal.
Haya, warka wanaagsan oo dhan lama sheego.
Aad iyo aad warka xun baa dheereeya.
Dee haddii Haddii labadii nin la isu dilay, maxaa yaala? Warba ma yaalay, hadalba waa gam.
Dee hayaha laysu dilo, sifo yaro khaldan baa loo dilay bay leeyihiin, inta si ka yara gadoodsan yihiin. Maanta waanigii u tegay Najmade.
Haye.
Markaan halkan leefka xidhay baan u tegey.
Haye.
Aloo odayg baan ku dha, waxaana TikToka keenayse ee aad TikTokun la soo taagantay iska daa.
Haye.
Oo sir yeelo.
Sax.
Yaa.
Haye.
Dee haya bay igu tidhi.
Inanta walaala mid bay ku baaday.
Haa.
Burco, dadkii hore Burco inaad tahay Faadimo ma garaya. Waxaa jirta lax Burco oo mar alla markay maxay toy ay waxay cabti weydu bay macaa. Inanta laxdii Burcay noqota.
Maya, waxaan ku uri dee intaad xitaa markaad ooyaysid baan ku uri ku soo ooy xagga dambe.
Oo soo dhamayso, nacab iyobaa ku daawanaya iyo wax kastaa ku daawanaya.
Haa, markaad oohinta soo dhammaysatid baan ku uri intaad wejiga soo fooldhaqatid halka soo fadhiisat dabeed.
De walaalo Faadimo, Ilaahay baa dee walaalo dumar baynu nahnaa, laakiin walaalo wax kasta wuu kugu dhacaya, qadartu way dhacdaa, soo maaha walaalo?
Haa.
Waa la kala adkaysi badan yahay.
Aad iyo aad.
Waxay ahayd inantu horta qof ay la hadasho ma haysato, laakiin walaalo wallaahi billah waxaan arkay mataqaana oo Faadimay ka cadhooday, dumar soo koriyey magaalo kusoo wada koreen oo qoraal lagu soo qoraya halkaa hoose, inta qoraal lagu soo qoraan bay de iyaduna cadhoonaysaa, aabihiinsaan, hooyadiinsaan, waxaansaan. Berigii hore waa laga xaraaradaysan jiray, imika way iska daysay, way ka weynaatay. Xaraaradii markay iska daysay, inantii danteedii raacatay. Horta waa fariid, fariid ha noqotee, fariidnimadu waxay ku baabisay Faadima ma garane.
Haa.
Waxay ku baabisay intiiba way iska sheegay: maanta lacag baan helay, maanta halkanaan soo maray, maanta halkanaan kasoo cunteeyey, cuntadan karsanaya eega. Intiiba ilbaa kaga dhacayso oo dee waa la cayuumaya. Naa maalin walba
Marka macaruurtii baa dub looga qaada.
Caruurtii walaal maya, guri bay raadinaysaa ee sugaysaa ee wixii ilmaha yar ka dhalay, ninkii ugu dambeeyey ilmaha yar ka dhalay.
Haa.
Waa xaasid isnacay qofkaas, waa xaasid, ma maqli jirti?
De haa, waa kaka qaaday buu haabay la ka gudbiyey.
Waana ninkii u dhaartay yidhi haddana caruurtaada gaalada kaaga dhibin, caruurtaada gaalada kaaga dhibin. Ninkii cadowtinimada u qabay afar habrood oo kale oo xagga hoose la fadhiyo oo la jira asaga unbay walaalo waxeeda halkaa la soo fadhiisanee. Waa la xastaa inanti yaray, il baa dhici karta.
Horta qof walba waayihiisa laabtuu ku haystaa. Qof walba dadkan adduunka jooga yaa wareysta, qof walba waayaa u dhani.
Wallaahi waa u dhan, waa la iska wada dul barooran lahaa haddii qof kastaba intiisa sheegi lahaa.
Haa, aad iyo aad.
Haa, markaa waa la adkaystaa, waa la adkaystaa. Ilaahay unbaa la iska baryaa. Tasbiixda basaan ku yidhi, caydana iska daa dadkanaad caayayso. Haddii wax kasta lagugu yidhaa baan kur dadkan dee waabay kuu xasheenaha ku caayaan. Nimcooyinkaaga iyo caruurtaadaad soo heshay iyo barwaaqada kuu soo korodhayna qarso. Dee ragguna way ka xanaaqaan gabadhay fureen oo qurux badatae. Dee adigoo soo jeeda muraayadaha iskaga duuba fidyowga.
Haa walaahi, waad la talisay Faatimo, maasha Allah, ilaa ajar iyo xasanaada kaa siiyo walaalo. Anigu waxaan ka xanaaqaa un walaalo, dee waa dhiiggeeniyo inagoo inagu abtirsataa. Anigu waxaan ka xanaaqa un Faatimo iyadoo yaka cilada naaga xunxunaaka intay usoo koraan lagu qusquslaya, xagga hoose laga qusquslayaan cadhoodaa. Dee qofku Walaalo, haa, qofku waa inuu Haa, nacab iyo inuu wax kasta leeyahay walaalo wuu suruuriya qofba oo bilaa waxa adduunka maba joogaba.
Haa, way ka xaraabaysanayaan. Xaasidiin weeyaan.
Haddii la joogi lahaa adduunka meedaa la isdhiibi lahaaba adduunkana.
Mee qofka waxa weeyaan inay noloshiisu private u noqoto, aanu public keenin.
Absolutely. Haa.
Inantu.
Inantan ay dhahaan hodan waxa la dhahaa
Ma aqaana tayari soo maaha aan isiri ma garanaysaa.
Najma Carab, Najma Carab walaalo.
Haa, Najma Carab tayari oo maanta soo maaha marna carabta laga qaaday.
Maba daawan anigu maanta, maan aragba.
Ha, miya haddana laga qaaday walaal?
Way ka maqayn carruurtii.
Maye, wuxuu ku yidhi way waalan tahay buu yidhi, ma tan waalan baa carruur loo soo celinaya.
Dee carruurtu way ka maqan yihiin, carruurtii miyaa la siiyey? Looma keenin.
Hay, waa loo ogolaaday.
Maxkamadda way u ogolaatay Faadumo.
Dee balaayadan daba gashay ma kii qabay baa markaa?
Waan igu ogayna waa ogolaatay carruurta la yidhi guri soo daydee.
Waaba lagu yidhi guri soo daydayo, carruurtaada waa lagu siinayaa. Dabeetana inay wax kasta qarsato may aha, inay iska yarayso social mediahani ay qarsato soo maaha walaalo?
Haa, de cadow bay leedahaye.
Markaas unbay soo fadhiisanaysa isagoo odhanaysa futadayda daya, sidaan u naxay daya, sidaan u ballaadhay daya. Dee walaalo, dad baan haysanin in naga daa bahasha waa ku sidee.
Wax walba way sheegaysaa.
Maya, Ilaaha gargaaro, kumaynaan digana Ilaaha.
Maya, xitaa waxaan ku idhi xitaa nimankan dee dadkan cadaanku xitaa TikTokaagay daawanayaan. Dee xitaa TikToka iska yaree, waxa la odhanaya dee gabadhan mas-uuliyadba ma qaadi karta, dee TikTok un taagani.
Maya, hadda waxay ahayd intay marada dhexda ku xidhato walaalo.
Inay shaqo tagtay ahayd, ubadkeeda u hagaajisatay.
Inay weekend ku soo gasho, shanta cishana aanay furinba meeshanba. Weekendka waa la ogolaya, ma ogtahay? Waxay odhan kartaa qof saaxiibka ama faamigaygaan u geystay, laakiin shanta cisho in halkaasoo fadhiisataa waa qalad. Sharciga dee gaaladu shuruudaha ay raacaan bay ka mid tahay. Weekendka qofkuu soo geli kara, waayo weekendka iyagu waa kuwa bakeeriyada dhaadheer isla dhacdhaca.
Marka meel la barinba waa meesha systemkeeda iyo nidaamkeeda.
Haa, marka waa la ogolaya weekendka, laakiin
Maya, inantan horta carruurtii baa laga qaato, stress baa hayo meesha, nafis bay u soo doonatay inay dadkaa ku nafisto.
Haa, laakiin walaalo naago xun baa ka daba shaqeeya.
Wallaahi waa adduunka oo dhan dadka jooga oo dhan baa iska dhibaataysan. Ilaahay dadka dhibaatada ka saara.
Naaga xunxunay haba yartaa hayso, haddana hadhow taariikh uga dhacay, waan arkay walaa.
Walaal, qofka hadduu kala baran waayo dadka magarasa waa dhibaato moogta, laakiin
Nacabkiisa iyo hadduu baran waayo qofka
tusaalena waxa ugu filan wixii hore loo geystay.
Gashaa wehel bay usoo gashaa walaalo. Laakiin cadowgeedaa badan. Inantu wehel bay soo doontaa iyo inay nafisto, laakiin cadowgii baa walaal ciidda iyo camaarka ka batay.
Ha ka bataane inay kala barato soo maaha? Markaa cadowgeedii, nacabkeedi iyo gacalkeeda inay kala barato weeyaan dee.
Anigu waxaan samayn lahaa akoonka hadday aniga iga qaadanayso waano, laba akoon baan soo furan lahaa, midna dadka waalwaalana, midna dadka fifiyo.
May walaal, Ilaahay waa wuxuu kugu beego. Iminka aniga shakhsiyan adiga iyo aniga isku mid ma nihin. Aniga imika haddaan soo dhigo amba xadiis amba magaranaysaa duco amba magaranaysaa, waxa ii saara dad aan madaxaagaasi qaadayn baa ii saara lofka. Haddaan furto imika hees yar isku soo dulqabtana, rikoodhka hadday jebiyaan 25 qof baa laftay saara. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan inaad dadka i taageera ehelu cibaado yihiin oo heesahaanay ka helin weeyaan. Marka qof walba waa wixii marka taleefonka uu samaysto waa wuxuu soo dhigay dadka ku targareeya. Dadka isku mid ah, marka shadaadiinta ku badan de.
Qof nabiga iyo xadiis maba jiro badi meel kastuu kaaga soo horbaxa loofaad saaraysa.
Wanaagsanaado, maxaa la dhahaa,
May dad baa waxaa jira hadday qur-aan kasta soo dhigaan, xadiis kasta soo dhigaan, aan waxba loo saarin baa jira.
Oo haddana ciidda iyo cagaarka inta ka badana daawata, way daawanayaan laakiin way dhaafayaan.
Haa, iminka waxaa laga duca yar haddaan soo dhigo, maasha Allah, dad badan way daawanayaan, dad badan loofka saaraya, laakiin haddaan haa soo dhigo 20 baa ii saarayaan ba 25, 30 xataa ima gaadhsiiyaan. Marka dadka helo waxa weeyaan friendiskaaga Ilaahay qof dad buu friendis uga dhigay, dad khayrka jecel. Waxaa laga yaabaa dad khayrka jecel la friendis la ahaan lahayd. Ilaahay itaqullah, Ilaahay u laabo, sirtaada qarso, cibaadayso, leefka iskaga bax, cidna ha caayin, is astur bay usoo qori lahayn, moogtahay. Laakiin qaybta waalida markaad friendis kula noqoto waad waalanaysaaba.
Wallaahi walaalahi, inantu yareyd way ka waaleen inantaas miskiinta. Ilaahay caruurteedana ha soo celiyo, waxay jeceshay niyadda ku haysana Ilaahay ha siiyo.
Horta ninkan xun ee isagaaba carruurta la baxsadee, maxay u dacweyn weyde? Ile isagaaba inanka yaraa la baxsadee.
Mayadaa kuwa halkan inta loo soo koro luuqa xagga dambe inta loo galo, Faadimo, yaa lagu odhanayaa habeer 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 kar waabihiisa habeer iska daa. Dadka mataqaan miyaa sida wax loo leefleefa yaqaanaan? Aabbaha leefleefka waa meel halkeera.
Haa wallaahi, waa runteeda, bismillaah.
Habeer, markaas iyaduna odhanaysa habeer habeer hay. Haa, marka habeera marka wax loo baahanya waa kaarka habeerta, marka kale loo baahanyana waa kaarka aabeed wastada. Laba kaar oo carar ayaa jira, Faadumo. Nacdal baa idinku taal. Waa walaalo.
Caways wanaagsan.
Dadka layla soo cesho Faadumo Markay labadan soo celiso.
Wacana wanaagsan.
Ma qabo ha doodahaaga waan taageeraaye, gistigaad igu daawataay.
Haye, inaad rag soo qaban.
Markaan korku idhaa soo tuur saacirka i keen waay, insha Allah aad baan ku salaam.
Anigoo inta badan muud baan galaa anigoo. Calaykum asalaam.
Maalin dhaweyd ma garanaysaa faraha igu dhilmay sidan kuu soo qoray isoo qabo.
Waanay ku arkayni, waanay fadhiyina, markay fadhido iyadaaba kor ka soo saarto.
Haa sax, okay, waayahay, doodaha iska taageera kolley.
Waan ku salaamaynaa, soo dhawow, soo dhawow, wuu faray.
Waxaa laga yaabaa intaan muud galo inaan
Haa, waan dhowahay, waa salaamantihiine. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan ku soo farxay raggii waa la heshiisiiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa kuwe rag?
Reerkee.
Ma la heshiisiiyey? Caawa caloosha bay xanuuntay markii laygu yidhi raggi qoryo isu gurteen.
Wallaahi waan farxay, waan
Al.
May saakay ahayde galab maantaba la heshiiye, waan farxay wallaahi.
Maasha Allah, soonigii lahaa loo kala biqi maayo labada reer.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, tolkii jira Ilaahay oo rabbiyo.
Aamiin aamiin.
Laga daamada kade naga qaldan. Ilaa khayr iyo baraka ka dhigo. Balaayooyinkana Ilaahay ha inaga qabto. Tolkuna waa tolane, ha loo hoggaansamo tolka.
Wajiyo waa may isku dhici mayno insha Allah, bismillahi kariim.
Ilaahay iskuma keen xumeeyo dadku in habari dhashay isku wataan iyo ina kale oo Hindi ka timi, innaguna intaasaynuba nahay ninkaa keliya.
Ee, wala isku xoqo shaydaan baa meesha ka shaqaysanaya insha Allah.
Ilaahu isu
Ilaahay shaydaankana ha inaga qabto.
Ilaa ummadda oo dhan ba ha isku shaydaanka ka dhex saar, ummadda islaamka oo dhiigooda kala celiya Allah.
Haa, insha Allah, Ilaahay bogood burcad ha isku mariyo dad walaalaa, dad wada dhashay, inan iyo abtigii, ilma adeer, inan iska qaba. Laga yaabaaba inay shan jeer amba lix jeer calaa qoys, labadii qoys ee meel labada qoysba inay shan jeer isku soo noqnoqdaan baa laga yaabaa. Marka oo waxaa meel kala tegaynin.
Bali waaba sidaa, dadku hadduu wada deris yahay marka horena dee wax kale fog maaha, waaba tolo, waa nimanka Garxajis Sheekh Saxaaq ka tafiirmay, marka dambena dee waa inan iyo abtigi ha dadka meel wada dega waa wax isdhalay.
Inan iyo abtigii iyo inan iyo seedigii iyo inan iyo sodogii weeyaan. Marka ma kala go-aan, ma kala go-aan. Ilaahay waxaan ka baryanaa kuwiis ilaashada
Inta dhibaatada wade ee Isku dirayana Ilaahay inkaa Ilaahay Ilaahay balaayaday dayday, dad baa isku diraya dadka moogta oo isku kicinaya.
maantana shaqaaqada u dambaysa. Wallaahi dadka isku diray waxaan kan leeyahay.
Alla, qofkii dadka isku dira caruurtiisuu ka helaya, ma waaraya, soo ma ogid?
Namiimiyaha Ilaahay baa naarta u ballan qaaday idiraalaha.
Naartuna way u hadhay, weliba ubadkiisana way ku dhacdaa. Wallaahi cuqubadu ma raagto, dadka layskuma diro, waa la kala
Jiri sigiis raggaan cidi taaban karin, Ilaahay idamkiisa wax iseega.
Dadka xitaa warka looma kala sheego qofka. Qofka hebel iska daa waa laakiin ha u sheegin waxaasuu kulahaa lama yidhaahdo.
Way jiraan dee dad waxaas ku shaqaysta.
Dad baa haa dee waxaa balaayo la isku dilayaba dad baa faafiyey, sooma?
Haa, Ilaahay maya maya maya, leeg laba reeran looba kala baqin baa jira, labadan reer cidi u kala baqi mayso. Ma fahantay?
Berigii horaa dadka la isku diri jire, imika dadkii waa la ogaaday, kumaanku kunoo jeer baa Garxajis la isku dira.
Celiya Allah.
Marka waa jirta, waa la kala ilaalin jiray, laakiin imika Ilaahay shuushkii waa inaga saaray.
May may May, berigaa jaahilnimayna haysay. Berigaa haddaynu iminka garanayno raggeeni inaga gacanteena ku baxay, waabayn soo ceshin linba, way soo ceshan karaan.
Soo ma ogid odayaasheenii hore, awoowayaashii saasay isugu tallaayeenoo iyagoon telefoon jirin ayaa bil baa laga soo lugeynaya tan iyo meel Ceergaabo ka shishaysa iyo laysugu tegayay ilaa iyo Safeeriye. Marka bilo dhan baa loosii lugeynaya, gaari ma jiro, dayaaradi ma jirto, telefoon ma jiro, saasa laysu